Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya, insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigani waa guri fillo ah, maasha Allah dhismihiisa uu cusub yahay, si qurux badanna u dhisan. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba walaalayaal, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaa magaalada Muqdisho kasii joognaa degmada Wardhigley, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda loo yaqaano Xamar Jadiid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Wardhigley, ah xaafad ballaaran, caan ah, muddo badan la degan yahay ilaa iyo berisamaadkii. Soo dhowaada. Guriga iibka ah waa gurigan villada ah ee aad u jeedaan inuu cusub yahay. Kulley waad aragtaan oo maasha Allah si qurxan u habaysan yahay. Albaabkii laga galaayay ayaa hadda taagannahay. Waxaa ku dhegan gurigaas masaajidka ah Baytullaahi. Dhinacan kalena waxaa ku dhegan guri villo ah. Walaalayaal, xaafadda haddii la dhahane waa xaafad oo maasha Allah ah, jidad waaweyn leh, xaafadihii hore ah, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Xamar Jadiid qofkii yaqaano loogama sheekeynayo. Soo dhowaada, ha moogaanina. Waxaa la yidhi guri lama gatee, waxaa la gataa deegaan. Deegaankiisa waa ujeedaan xaafadda sida ay tahay. Waana idin dhex mari doonaa, waa idin tusinaynaa insha Allah sidaad u aragtaan environmentiga, geedaha ku yaalla ujeedaan sida meeshaan ee u qurxan tahay, u habaysan tahay. Walaalayaal, aan guda galo faahfaahinta kaleete ee gurigani. Cabirka gurigan villada ah oo ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir macquul ah. Haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama dhismaha qolalka haddii naqa lahayd, walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol iyo wuxuu leeyahay oo kaleeto laba suuli, kushiin, barando iyo barxaddaas baarkinka ah. Diseynkiisa waa kaasaa, barandadii meeshaas waaye. Soo dhowaada. Waa guri qurux badan, deegaanka ku fiican. Family haddii la dejiyo, maasha Allah, hal family si fiican ugu filan. Sidoo kale kira aad gashan kartid oo dakhli fiican uu kaasoo galayo. Xaafadan kiradeeda waa ay fiican tahay. Walaalayaal, haddii aan u gudubno dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Waa dukumenti nadiif ah, warqadihiisa ay wada saxsan yihiin, wax warqad ah oo ka dhiman aysan jirin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay aad kala wareegi kartid. Dhul waa dukumenti, marka dukumentiga welwel kama qabtid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha lagu rabo gurigan, walaalayaal, waxaa lagu iibinayaa 150,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waxaad helaysaa dhul iib ah, sidoo kale guri uu ka dhisan yahay. Haddii dhul keliya aad gadan lahayd, waxaa laga yaabaa xaafadani inay tahay ama aad ku heshid
100,000 iyo wax la jiro. Hadda guri mar dhow aa soo gelin ayaa jira oo eriyadan ah Oo 110,000 ah. Dhismahan dhan marka hadda waxa uu kugu fadhiyaa ama lagugu qiimeeyey wax 50,000 ka yar. Guri dhisan oo qurux badan isagoo ah, haddana heshiis waa ka furan yahay. Waxaa la lahaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhawaada. Jidadka xaafadda waa ujeedaan siday u waaweyn yihiin. Haddana geedahaas ayaa ku wada beeran. Haddii aad doontid xataa waa isaga lugey kartaa, ma dareemeysid hooska. Ujeeda jidka sida uu yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa gurigan kugu dhegan masaajid toos guriga ugu dhegan, waa ujeedaa, waa iyadana faa'iido kale. Shanta salaadood waxaa waa jameecada maku dhaafayso. Weyse wax la hayo ma jiro iyo cudurdaar. Dhinacaas kale waa ujeedaan meesha mawlaca oo reer Sheekh Aadan Dheere, sorry, reer Sheekh Cali Muumin.
Hala soo dhowaado. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate mar walba u taagannahay inaan idin qancino, qaabka aad jeceshihiin aan idinkugu adeegno si furfuran oo aad ku qanacdaan, la idinkula hadlo deganaan ay ku jirto. Walaalayaal, waxa hubto ayaa hubanti ayaa hal la siistaa ayaa Soomaali dhahday. Waxa hubto ayaad wax ku bixinaysaa. Annaga haddaan nahay Daldhis Real Estate, astaanteenna waa hufnaan iyo inaan qancino macaamiisha, madaxa ayay noo saaran yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan mar labaad idinkugu soo celiyo xogta gurigan oo dhammaystiran, waxa uu ku yaalaa gurigani magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigley, xaafadda Xamar Jadiid, soonaha Sheekh Cali Muumin. Masaajidka Sheekh Cali Muumin ayuu ku dhegan yahay. Waa guri fillo ah, waxaa ka dhisan shan qol. Cabirka waa 20 lagu dhufto 10. Iloobine waa haljiidle bari ujeed ah. Qiimaha lagu rabo waa 150,000 doolarka Mareykanka ah. Dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Nootay alle midaa jeceshaha ayaad ka wareegsan kartaa. Walaalayaal, ugu dambeyn waa idinkaga mahad celinaynaa ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis aad ku xiran tihiin iyo daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin in badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.